Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan qaadan doonaa siirada rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed wuxuu ahaa inta Ilaahay uu abuuray qofka ugu fadliga badan uguna karaamada badan ayuu ahaa. Magaciisa iyo abtirkiisana waa sidaan: Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ayi ibnu Qaalib ibnu Fihri ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaanata ibnu Qusaymata ibnu Madrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macdin ibnu Cadnaan. Nabiga abtirkiisoo dhammaystiran waa intaas. Cadnaanna wuxuu ka mid yahay awlaadu Ismaaciil ayuu ka mid yahay. Ismaaciilna waa ina Ibraahim oo Ibraahim ayaa dhalay calayhi salaam. Nabi Maxamed hooyadiisana waxaa la dhihi jiray Aamina bintu Wahab. Abtirkeedana waa sidaan: Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhrata binu Kilaab. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam aabihiisa iyo hooyadiisa waxay ku kulmi jireen odayga shanaad oo ah Kilaab. Odayga shanaad oo ah Kilaab ayay isugu imaadaan. Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu ka dhashay qabiilada Qureysheed, qabiiladaas oo ah qabiilada ugu sharafta badan Carab xilligoodii. Sidoo kale Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam qoyskiisa waxaa loo yaqaanay qoyskii reer Haashim ama usra alhaashimiya. Haashim waa awowgiisa labaad. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam waa nin aad caan ugu ahaa ayuu ahaa waraabinta iyo cuntasiinta dadka xujayda ah, taas oo uu ka dhaxlay walaalkiisa Cabdilmudalib. Taasina waxaa ka dhaxlay walaalkiisa Cabdilmudalib ayaa ka dhaxlay gadaashiisa ilaa uu islaamkii ka yimaaday. Hawshan waraabinta xujayda iyo cuntasiinta waxaa uga sii horreeyey Qusayi oo ahaa awowayaasha nabiga mid ka mid ah ayaa ugu horreeyey oo bilaabay, qofkii ugu horreeyey bilaabay ayuuna ahaa Qusayi. Xujaydan cuntada la siinayo iyo raashinka qofkii ugu horreeyey Kacbada furaheeda hayana Qusayi ayuu ahaa. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu dhashay maalin Khamiis ah, maalin Isniin ah ayuu dhashay, 12-kii bishii Rabiicul Awal, bishii saddexaad ee Islaamka, sanadkii maroodiyaasha, caamal fiil. Nabi Maxamed awowgiisa labaad asagoo u safray magaalada Madiina, ganacsina u aaday magaalada Shaam, ayaa wuxuu soo guursaday gabadha loo yaqaano Salma bintu Camrin binu Bani Cadi Najaar, Cabdinajaar, Cadi binu Najaar. Muddo ayuuna agteeda joogay. Markuu guursaday kadib ayuu muddo agteeda joogay. Markii dambe ayuu iskaga soo tegay oo Shaam soo aaday, ayuu Shaam iska aaday iyadoo uur leh. Wuxuuna ku dhintay magaalada Qaza ee Ardul Falastiin ayuu nabiga awowgiisa labaad ku dhintay. Nabiga awowgiisa markuu dhintay Haashim, gabadhii uu guursaday ee Salma bintu Camrin waxay u dhashay wiil. Wiilkiina waxay ku dhashay magaalada Madiina. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabay Shayba. Shayba ayaa lagu magacaabay. Wiilkii muusan ogeyn adeeradiisa iyo awowyaashiisa inay magaalada Maka ay ku sugnaayeen, balse waxaa ka war helay oo ogaaday Cabdilmudalib ayaa ogaaday. Mudalib ayaa ogaaday in wiil uu adeer u yahay uu joogo magaalada Madiina. Kadibna wuu soo aaday, wuuna soo kaxaystay, wuxuuna la yimaaday magaalada Maka. Dadkii markii ay ku arkeen waxay dhaheen waa addoon uu wato Cabdilmudalib. Markaas waxay ku magacaabeen Cabdi Almudalib, Cabdilmudalib bay ku magacaabeen. Cabdilmudalib wuxuu noqday dadka midka ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu wana weyn qadar ahaan. Sidoo kale wuxuu samayn jiray dadka masaakiinta ah ayuu cunto u samayn jiray, iyo shimbiraha iyo xayawaanada ayuu cunto u samayn jiray. Sidoo kale xilligiisii Cabdilmudalib xilligiisii waxaa dhacday dhacdadii xaadisatul fiil loo yaqaanay ama dhacdadii fiil ayaa dhacday. Dhacdadaas oo ahayd tii uu Abraha kusoo weeraray magaalada Maka ee Kacbada ama xaramka barakeysan uu kusoo weeraray si uu u dumiyo, laakiinse Ilaahay ayaa ka abaalmariyey oo shimbiro dhagaxyo wata ayaa lagu diray. Shimbirahaasi oo cirka Uga yimaaday ayagoo dhagaxyo ku wata lugaha, laba dhagax mid walba, saddex dhagax, shimbiro badan oo dhagaxyo afka ku wata, afka iyo labada lugood. Shimbir walbaba wuxuu watay min saddex dhagax ayuu watay, ilaa Abraha iyo ciidankiisa ay ku harqiyeen. Halkaasna waxaa ku baaba'ay oo ku dhintay dhammaan ciidankii Abraha uu watay. Waana xilliga waxay ahayd nebiga dhalashadiisana ay soo dhoweyd ayay ahayd. Markaasi kadib ayaa nebiga aabbihiisii wuxuu noqday kuwa ugu wanaagsan awlaadda Cabdilmudalib, wiilashii Cabdilmudalib uguna dhowrsan looguna jecel yahay. Waxaa dhacday Cabdilmudalib inuu qoday xifru bi'ru Zamzam, ceelkii Zamzam ayuu qoday. Qurayshna waxay bilowday inay la doodo oo ay la dagaalanto. Kadibna wuxuu uu ku dhaartay hadduu Ilaahay 10 wiil ah siiyo oo ay gaaraan xilli ay difaacaan inuu mid ka mid ah uu gowraci doono. Markaas kadib ayaa 10kii wiil markay u dhasheen kadib ayuu wuxuu sameeyey, wiilashii ayuu qori tuuray. Qori tuur wax loo sameeyo, wax loo yaqaan ayuu u sameeyey, ama bakti nasiib. Qurcadii ama qori tuurkii waxa ay ku soo baxday Cabdilaahi ayay ku soo baxday. Dhowr jeer ayaa qurcadii la sameeyey, saddex jeer ugu yaraan ayaa la sameeyey. Markii saddexda jeerba ay ku soo baxday bakti nasiibkii ama qurcadii ay ku soo baxday Cabdilaahi, Cabdilmudalib wuu la tegey Kacbada ayuu la aaday si uu usoo gowraco, isagoo fulinaya amarkii Ilaahay, nadarkii uu Ilaahay la galay isagoo fulinaya darteed ayuu waday, Kacbada ayuu geeyey si uu usoo gowraco. Markaas kadib waxaa ku qabsaday walaalihiisa iyo abtiyaashiisa ayaa ku qabsaday oo way u diideen, ma gowracaysid bay dhaheen, waa ka diideen. Markaasi ayuu wuxuu go'aansaday, markaasi ayuu 100 geel ah ku furtay. Markaas ayuu 100 geel ah ku furtay. Sida uu 100-ka geel ugu furtayna waxaa weeyaan, waxaa la yidhi wiilkaaga ha gowraceene ee geel ku fura ayaa la yidhi. 10 geel ah ayaa lasoo qabtay iyo hal qori. Qorigii markii la tuuray, wiilkiina waa lasoo qabtay Cabdulaahi ahaa, 10kii geelna waa la keenay, qorituur baa loo sameeyey. Mar walba qorituurka la sameeyeyna wuxuu kusoo baxay Cabdulaahi. 10 geela la keenay, qorituurka Cabdulaahi buu kusoo baxay. 20 geela la keenay, qorituurka Cabdulaahi buu kusoo baxay. 30 geela la keenay, qorituurkii Cabdulaahi ayuu kusoo baxay. Ilaa 90 markii la marayay oo Cabdulaahi kusoo baxay. Markii 100 geel ah lasoo safay ayuu qorituurka waxa uu kusoo baxay 100kii geel ah. Sidaas ayuuna ku badbaaday nabiga aabihiis oo Cabdulaahi ahaa. Markaas ayaa waxaa lagu magacaabay Nebi Maxamed sala Allah alay slam inuu yahay ina laba gowrac, oo laba jeer ayuu geeri ka badbaaday, oo aabbihiisii hore ee Ismaaciil ahaa ayaa ka badbaaday in la qalo iyo gowrac, oo Ilaahay uu ku furtay wan. Aabbihiisna Cabdullaahina wuxuu ka badbaaday gowrac, oo Ilaahay ayaa ku furtay 100 geel ah. Waana meesha ay ka timaaday diyada loo yaqaano maanta 100-ka halaad. Ninka ragga diyadiisa meesha maanta laga soo dhimil qaatay ama laga soo istimdaaday waa halkaasi, oo qofkii ninkii nin dila ama qofkii nin dila 100 geel ah in laga qaado. Qiyaas ahaana diyada dumarka waxay dhaheen waa ragga kala barkiisa oo ah 50 geela. Markaas kadib Cabdilmudalib wuxuu sameeyey wiilkiisii Cabdullaahi ahaa ayuu u guuriyey gabadha la yidhahda Aamina bintu Wahab, oo ahayd xilligaas ayadana gabdhaha Quraysh ugu sharafta badan, uguna wanaagsan, uguna fadliga badan ayuu u guuriyey. Doonitaankii iyo guurkii baa dhacay, wayna uur ayana u yeelatay, waxayna dhashay Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ayayna u dhashay. Nabi Maxamed markii ay dhalaysayna magaalada Madiina oo dhan, magaalada Maka oo dhan ayaa wada iftiintay, ilaa qusuura Shaami ay wada ifeen baa layidhi. Nabi Maxamed sal lla ly slam waxaa hooyadiis ka dhalisay Al-Shifaa bintu Camrin oo ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf hooyadiisa ayaa nebiga ka dhalisay. Wayna u tima, wayna oraday, waxaana u tagtay Cabdilmudalib ayadoo ugu bishaareynaysa inuu wiilkii u dhashay, inuu wiil u dhashay. Wuuna soo qaaday, Kacbada ayuuna keeyey, Ilaahay ayuuna ku shukriyey, wuuna u duceeyey Cabdilmudalib. Wuxuuna ku magacaabay wiilkii asaga ahaa Muxamedan, Maxamed ayuu ku magacaabay, asagoo rajeynaya inuu Ilaahay ku xamdin doono Maxamed. Wuuna guday maalintii toddobaad, maalintiisii toddobaad uu nabiga 7 sano, maalintii toddobaad uu nabiga marayay ayuuna guday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaas ayay noogu joogtaa qaybteenii koowaad ee siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.